Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada. Qofku maalin uu imaanayaa, waana ka tegayaa. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarada uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saasa waa la leeyahay, mucaaradku waa hadlayaa. Laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo marba soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeyo kelmadihiisa. Hadda baalkan kursigan kaliya meeshaan masadan aan taagana meeqo foodaa soo istaagtoo ka hadashay? Canabaa ka hadashay, Faadmukeyfaa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qofkas intay madow ka hadasoo ka tagay soo macna hadda waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada. Qofku maalin uu imaanayaa, waana ka tegayaa, laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo marba soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarada uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saasa waa la leeyahay, mucaaradku waa hadlayaa. Laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeyo kelmadihiisa. Waa mahadsantihiin saakaad isu soo baxdeen. Isu soo baxan ayaa maanta noo muujinayo sida aan lidda ugu nahay cadowga khawaarijta ah ee dilayga ah ee maaragta manaxaha ah ee arxanlaabaha ah. Kuwaas ayaa waxaa daliil u ah isu soo bixina maanta ayuu daliil u yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu haweenka doorkoodii maanta waa muuqayaa, waana qaateen doorkoodii, waa qaateen. Marka waxaan leeyahay maanta baroordiiq maantaan soo gebagabaynay haddii Ilaah yidhaahdo oraan u soconaynaa. Marka u hili qaranka oo mar kasta soo taagneed, shalana taagneed, maantana taagan, beritana waa taagnaan doontaa. Intii gabar Soomaaliyeed joogtana way taagnaanaysaa. Gabdhuhuna ogaada, ciidamada dagaalka ku jiro maanta cidda dhiiri geliso waa gabdhaha, cidda maanta maaragtay ka warqabta waa gabdhaha. Shalayna waad ogeedeen gabdhaha qaarkood intay baxeen ay aagaga tageenoo Suldaana ka mid aheeday oo ku soo dhaawacmay, waa ogeedeen, iyo gabdho kale oo maaragtay ilaayadda joogo waad ogeedeen. Marka calaa kulli xaal furintaa tegaysin haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad la socotiin harkaha iyo saamanka ardadii ayagoo maaragtay natiijadoodii inay soo fiiriyaan u yimiday in lagu xasuuqay hadda ka hor meeshii harkaha ee saamanka, xaruntii meeshii ku tiilay lambara faragteeda, oo 70 wiil oo arday ah maalin keliya meeshaas ay nooga dhinteen. Waad la socotiin Sooba 1, waad la socotiin Sooba 2. Waad ogeedeen gabar Soomaaliyeed ee gabar yar oo 2 jir ah dusheeda ku siday inay goobta inta ku dhimatay, cunugii yarka ahaa gabar kaloo Soomaaliyeed ay kafaalo qaadda, waad ogeedeen. Ama wiilashii meesha wiil ka midooba u ximbaarsanay waa arkayseen. Cadowga manaxaha ah ee maalin kasta naga ooyinsiinaayo oo maalin kasta guryaha dadka u galaayo ee maalin kasta qaraxa la dul taagan dadka, cidda u naxaysa intay aragta qarinayso, waxaan rabnaa meesha ay rabto inay ku noolaato ayaa iyada laftirkeeda laga rabaa. Waxaa la yska rabaa dagaalku midna waa qoray ciidamadaasito, midna waa abaabul mas-uuliyiinta ayaa laga rabaa, midna waa kanaah nagala qabto dadka guryaha joogaa laga rabaa, hooyooyinka ugu horreeyaan. Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxo ah, waxay ka hor yimideen diinta Islaamka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo dira Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diiday inay la dagaalamo haayaan, markaasay diin sheeganayaan, diinta Allah ka saareen. Xadiidkii rasuulku waxa waye almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa.
War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu intuu soo bareero xabad ku dhufto xaa kaabii lahaa. 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa waxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed nafta uga qaado raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciinti baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhallinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan ii qaada meel hebel geey ama miinadan qaada meel hebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xiraayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysan oo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, how dhowaanina salaada idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waa xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulaayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waa ma oga. Markaasaa madaxiisi meel ka soo qaad, lugtiisi meel ka soo qaad, gacantiisi meel ka soo qaad ayaan ku dhibanna annaguna maalin kasta haddaanaha dowladda hoos. Way ka qaldantaha ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontihiin aawa Daacishta ka jirtay, aawday Ciraaq, aawa wixii Liibiya ka jiray, wixii oo dhan xaggay ku dhammaadeen? Yaa iska celshay? Aawa wixii Nigeria joogay? Yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo diriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood islaad adiga ama ku dilaa, waqtigaagaad dhimanaysaa. Say Raxmasadheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana kadib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgaan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilah.